Ma dhiirigelinaya keliya inaan dadka dhaho codkiina dhiibta, codku waa muhiim waana awood, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro maalin kastaa la dhahaa taa dadku way ogyihiin codku inuu muhiim yahay. Waxaan rajaynayaa berri inaan loo kala harin, sababta this election waa ka duwan yahay electionadii aan soo aragnoo dhan. Waad u jeeddaan cabsida gelinta ka socota idaacadaha oo looga dhigaya bulshada dad laga cabsada inaan nahay oo runtii ma dadka cuni rababa. Taa waxaan filayaa marka qofna inaysan jaanis siinayn inuu guriga fadhiisto oo yidhahdo ma codanay. Waxaan rajaynaya kulliga inaad codaysaan. Marka fadlan codkeenna aan wada dhibanno adinkoo ilaalinaya sharciga. Waxaa codayn kara qofka muwaadinka waddankan keliya qaatay dhalashadiisa. Waa citizen inaa ahaato, 20 maalmood aad degan tahay stateka, 18 jir aad tahay ama aad ka weyn tahay, wax foreignna aadan lahayn. Intaas keliya ayaa kaa xigtay inaad codayso. Waxaadna ka codayn kartaa oo keliya goobo cayiman oo ah xaafadda aad degan tahay aanan ka fogeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Tuesday, November 6 inaan kulligeen isugu soo baxno sidii loo codayn lahaa, qof kastana codkiisa u dhiiban lahaa, saan isbeddelka aan rajaynayna aan ku gaarno.